Wabacd, maanta waa maalin kaloo guulah, waa maalin farxadeed, waa maalin dhaqan. Waxaan maanta u nimid inaan ka qayb galno xafladda caleemasaarka Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo xaqiiqdii ah dhaqan kii lagu yaqiinay Soomaali oo maaragta raad raac leh, aabbihiisa, awowihiisa dhammaantooda ahaayeen ugaasyo. Dhaqankaas ayaan ka soo qayb galnay in maanta aan xafladdaas caleemasaarka aan ugu hambalyayno ugaaska iyo guud ahaan Soomaalida inteedii kale inaan ugu hambalyayno ayaan u nimid. Xafladdana si fiican oo qurux badan oo sharaf leh ayay ku socotaa. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay uu la qaado. Waxaan kaloon u rajaynaynaa in gogashiisa ay Soomaali ku midowdo, Soomaali ay quluubta isugu xaarato. Maaragta, maanta meeshaani siyaasad iyo loogama sheekaysanayo, hambalyada ugaaska keliyaan u joognaa. Waan u hambalyaynaynaa asaga iyo beesha guud ahaan ugaaska ka soo jeedo oo beesha Murusade ah. Annaga Digil Mirifle ahaan beeshaas waa xisaabanaa, marka keligiina ma haysatiin. Waa mahadsantiin.